Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima. Islaamnimaduna waxay keenaysaa inay dadku diintooda ku dhaqmaan, inay fahansan yihiin, kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna. Haddii taa la waayo, dhibaatooyin baa dhalanaya. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay dhibaatooyinkaasi dhashaan markay dadka diintoodu khafiifto oo wax badan diintii ay ka tagaan. Waxaana ka mida in iyaga laysku diro oo dhiiggooda daadiyaan. Waa cuquubo Ilaahay oo soo degta, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd." In dhulka laydinla gooyo, samada ay cuquuba ka timaado, in inta laydin qaybiyo qabaa'il iyo kooxa laydinka dhigo, laysku kiindiro, saddexduba waa cadaab Ilaahay waay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed islaamnimadeeda ha ka run sheegto. Waxa Ilaahay xarimay tabaaraka wa tacaala waxaa ugu weyn uguna khatarsan shirkiga. Shirkiga marka laga yimaado, laba dembi baa soo raaca: salaadoo laga tago oo kas looga tago cudurdaar la'aan, iyo dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Labadaa dembi baa soo raaca. Dhiiggan daadanaya sababtiisu waa diintii oo fududaatay. Xalkiisuna waxa weeye in Ilaahay loo soo noqdo oo ummaddu dhiigga ay culayskiisa garato oo dhibaatada uu leeyahay ay garato oo Ilaahay loo toobad keeno, in laga fogaado waxyaalaha asbaabta keenayso, qabyaaladu kow ka tahay, danaystanimadiiyo maslaxadu laba ka tahay, dowlad xumadu saddex ka tahay, aafaadka bulshada haysta saldhigna ay u tahay diintii oo la fududaystay. Waxaan ku baaqaynaa in loo soo noqdo diinta, dhiigga daadanaya la joojiyo, dadka ka shaqaynayana Ilaahay ay ka baqaan, oo waa maanta, berrina waa geeri, Ilaahay baa la hortegi doonaa. Dhiig muslima ruuxii wax yar xataa kelimo niskeed ka geysta, lacagaad ku dartay iska dhaaf, waqti aad ku bixisay iska daa, abaabul aad samaysay iska daa, gacantood leedahay iska badaa, xataa kelimo niskeed ruuxii ka geystaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hortegayaa isagoo Rabbi u cadhaysan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan leeyahay, dhiigga hala joojiyo. Nidaamyada iyo dowladaha u dhisan, dadka u dhisani bulshada ha u turaan oo dalka ha u turaan, oo madaxda iyo siyaasiyiinta si gooni ah dabka shidaya ee dadka laynaya Ilaah haga baqaan. Hubka iyo dowladda waxaa loogu talagalay in dadka lagu ilaaliyo, dhiigga bulshada lagu ilaaliyo, laguna kala ilaaliyo, cadowgeeda dibaddana laga ilaaliyo. Laakiin dowladuhu inay shacabkooda laayaan ooy dadkii gumaadaan oo iyagu isku diraan sax maaha. Waxaan leeyahay, haddii khilaaf yimaado, aayaddii hadda laynoo akhrinahayay, khilaafka intaan gacan aysan gaadhin waxaa ka horreeya in bal marka hore maslaxa lagu dayo. Xataa qoladii dowladda ku kacday oo dowladda islaamka ee caadilka ka hor timid, Ilaahay ma dhihin markaba dagaal ku bilaaba, ma dhihin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, marka hore maslaxa ku daya. Heshiiskaasi haddii uu markaa socon waayo, cidda gardaran la dagaalama baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed caqligu ha soo noqdo, ha laysu tanaasulo, dhiigga ha la joojiyo. Ummaddaasi fitnada ka shaqaynaysa, ama social mediaha kuwa isticmaalaya, ama kuwa nidaam dowladeed isticmaalaya, ama qabyaaladiyo reer kuwa isticmaalaya, iyo kuwa dhaqaale ku bixinayana, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, aakhiradiinnana u tura, ummaddiinnana u tura, dalkiinna u tura. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku gebagabaynayaa, dhibkaa ina haystaay haddaan la helin dad fayow oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ah oo u istaaga.
Wakhtigu haba dheeraadee oo isu kaashada waxaan sidii loo baabi'in lahaa iska baabi'i maayo. Kelimaad la yidhi iyo bayaan la soo jeediyey iyo muxaadara la akhriyeyna waa uun cudurdaarun aad cudurdaar ka heshid, walacallahum yattaquun, in cid Ilaahay ku anfacana waa suurtagal. Laakiin xalku wuxuu ku yimaadaa bulshada inteeda fayow inay israadsato, odayaasheeda, kuwa dhaqanka, siyaasiga fayow, culimmada fayow, dumarka fayow, dhallinyarada fayow, inta fayow intay israadsadaan in dagaal dheer la galo oo qabyaaladda lagala galo oo siyaasiga kharriban lala galo oo odayga qabyaalaysaha lala galo oo kuwan social media aafaysan lala galo ee waxoogaaga ka raadinaya. Haddaan la helin bulsho isku duuban oo waxaan dagaal ku qaada si wada jir ah, hadda Ilaahayo waxna sii waxaa ku xigta la imaada sababtii la imaada. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meelaad joogtaanba intiinna fayow israadsada oo yaan sidaa lagu fiirsanin dalka iyo dadka iyo diinta, kuwa ayaan lagu daawanine inta la iskaashado insha Allahu tacaala si wada jir ah loo howlgalo, Ilaahayna garabkeennuu noqonaya biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
خيرا. Microfonka waxaa ku gudbisan Sheekh Daahir Cabdi, كلمة الشيخ إن شاء الله ay ku wajahan shacabka Soomaaliyeed iyo waaqacan ay ku jiraan. Sheekha u gudbiye.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay oonu khaasatan gaar ahaan ugu faraxsanahay dadka halkaa yimid oo kumanyaalka ah oo diinta Islaamka u yimid inay bartaan. Waxaan u raacinayaa oon ka xumahay halkan aan isugu nimid inay u ekaato meel kubad lagu ciyaarayay. Sacabkan iska daaya, sacabkan aad qaadaysaan qofkaan u fiirsanin wuxuu odhanayaa kubaddaasi halkee lagu ciyaarayaa. Marka sacabka iska dhaaf, Ilaahay raalli geliya subxaanahu wa tacaala takbiirta. Innagu haddaynu damacsannahay mustaqbalka, Ilaahay baa haya, diintiisuna waa maxfuud, inaan wax hagaajinno waa inaan u soo marnaa manhajkii salafka, kutubtii salafka inaan daraasayno, maa ana calayhi wa asxaabihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Daa'ifada laga warramayaana waa daa'ifada ku socota manhajkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Risaalaadka fariimaha Allah soo diray ee burcadkoogii waa tawxiid, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid aluluhiya waa ka maqan yihiin meesha. In muxaadaraad loo maaragtay khasiso oo dadka tawxiidka laga dhiso oo aynu jidkaa qaadno waa laga maarmaan. Marka Allah inaga dhigo dhammaanteen ducaad ila Allah oo mujtamaca islaaxisa, oo wax kale haddaad weydo kalima waaxida dadka ku dheh, dadka waani, haweenku haweenka ha waaniyaan, raggu ragga ha waaniyaan, ha la waaniyo haween iyo raggoo isku jira sida hadda halkan aynu nahay. Soomaali waxa ku maaragtay ku saabsan oo wax laga naxa weeye aad iyo aad. 34 sana markii dowladdii dhacday baa ka sokaysay. Anu waxaan lahaa waxbaa hagaagi oo dhulka isu furmaya, waqooyi bari, waqooyi galbeed, koonfur. Laakiin hadda arrintu way sii adkaatay. Qabiil qabiil baa la isu dirirayaa, jilib jilib hoosaa la isu dirirayaa. Waxaa la laynayaa haween ma aha, kuma jiraan, dhalinyar weeye hadda soo kacday oo uu cusub yahay adduunku baa loo dadejinayaa inay aadaan barsakha iyagoo loo cadhooday xagga Ilaahay, alqaatilu waalmaqtuulu finnaar iyagoo ah. Arrintaa wax laga naxo weeye. Dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintan ka fiirsadaan, ayna noqonin dhiiggaa daadanaya kursi kuraadsi inuuna noqonin. War Ilaahay ka baqa, war berri waa dhimanaysaan, qabri baa inaga dambeeya, sakaraad baa inaga dambeeya. War ummadda u naxariista. In waxay ku jirtaa qaxooti Roob baa ku da'aya. Waa magaalooyinka Soomaalida oo dhan qaxooti baa iyaa degan. Iska dhaaf waana dowladda Kenya soo magangalee. Way rafaadsan yihiin, waxay cunaan bay laayihiin, tacliin ma haystaan, taageero ma haystaan. Idinkiina maaragtay waxaa suuroobi karta reerihiinnii iyo qoysaskiinna gaarka ah inaan dagaaladan iyo midna toona ku jirin. War Ilaahay ka cabsada, Soomaali Ilaahay ka baqa Ilaahay. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax wax garanaya, wax wax kala soocaya inaguma jira miyaa? Soomaali xabad baa adduunka oo dhan u qaybisa. Waqatacnaahum fi lardi umaman, dhulka oo dhan bay u qaybsan yihiin. Magaalo ayna joogin caalamkaa ma jirto. Waxa keenay waa xabadda. Ilaahay aanu noqonno. Dhiigga hadda waa kishaafka ka warramaya, waa xaaraam, lama ogolo dhiigga inaad daadiso walaalka, inaad maaragtay qabyaaladda joojiya. Qabyaalad baa waxaan ka dambaysa, siyaasaa ka dambaysa. Maxamed Ibraahim Cigaal baan hadal fiican ka dhegaystay intuuna dhiman, raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi: saan qabrigayga u ogahay inaan dhimani, sidaan u ogahay waxaan u ogahay Soomaali inay heshiini, laakiin hala kala nasta buu yidhi. Hadda hala nasto, nasashadii baa ku jirnaa. Xoogna la yskuma muquunin karo. Waxay maanta u baahan tahay tashi, wada tashi iyo maxaanku idhaahdaa dhimirsi iyo maxaa xoodin dadka insaa la isku keeno weeye. Marka mas-uuliyadda u sarraysana Madaxweyne Xasan Sheekh baa ayaa qaadaya amaam Allah. Marka madaxweyne, Allah kugu gargaaro shaqadaada, laakiin ka soo bax. Sala Allahu calaa Maxamed wasalam.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsamowdi.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ma soconaya kan, ma soconaya. Baalku hadduu idiido waa iska dhigaya, laakiin kana aqbalaan malaynaya. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa Doctor Cali sheegay, maadaamaan ugu dhalinyarahay odayaal iyo culimmadii waaweyneed joogto, ee aad baan u soo koobaya insha Allahu tacaala. Aayaat iyo axaadiidna geli maayo, laakiin laba qodobun baan tilmaamayaa. Mid waxaan kula hadlayaa mas-uuliyiinta iyo dadka Ilaahay xilka uu dhiibay, oo laba ay ugu saamayn badan yihiin: mas-uuliyiinta siyaasadeed iyo mas-uuliyiinta dhaqanka. Waayo, mas-uuliyiinta siyaasadeedna waa kuwa wax fulinaya, kuwa dhaqankuna waa kuwa soo dhisa weeye. Labadaa waxaan leeyahay, maanta waxaa laynooga fadhiyey mujtamaca Soomaaliyeed 70% ama 80% waa dhalinyaro. Howlkanna waa laga arkaya. Waxay u baahnaayeen horumar, waxay u baahnaayeen nolol, waxay u baahnaayeen mustaqbal wanaagsan in loo sameeyo. Qayrkeen iyo madaxaydii la midii, ninka dhallinyarada ahi markuu jaamacadda ka baxo, gurigii uu degi lahaa iyo lacagtii uu ku guursan lahaa iyo shaqadii uu qaban lahaa baa loo diyaariyey. Dad inaga dhaqaalo badanna maaha. Maanta waxaa laydinka doonayay dhallinyarada mustaqbalkooda inaad ka fakartaan, inaad wax u soo kordhisaan. Laakiin maanta halkaad mustaqbal uga dhisi lahaydeen, dabka inaad ku shidaan oo aad isku dhammaysaan. Oo aan isleeyahay markii la xisaabtamay baa la yidhi, waar way inugu bateene, horta aynu gaagaabino, aynu isku yarayno iyaga inta yaree soo hadhayna, marka aynu shaqa abuur u samayno. Haddaanu caqligoodu sidaa u shaqaynayn, waxaan leeyahay, war Alle subxaanahu wa tacaala kaga cabsado. Haddaydaan horumar u samayn karin, xilalkiinana iska haysta, kala badbaadiya un. Oo waxaa ummaddu ay ku noolaanaysaa insha Allahu tacaala nabad hadday hesho, horumar way iska gaadhi doontaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed, welibana dadka isu sita hubka isu sitana, iyagana hal mid baan odhanaya. Maanta aayad iyo xadiis toonna u sheegi maayo. Waxaan leeyahay, qarni ka qarni baa la isa soo dilay. 100 sano ka hor meeshii la isku dilay baa maanta la is hor fadhiyaa. Qolo waliba waxay doonaysaa lib iyo gul inay gaadhay tidhaahdo maalintii noocaas ahayd. Taariikho badan baa la taxaya, horena loo taxaya, maantana la leeyahay taariikh cusub baa qormaysa. War sheekadu hadday tahay inaad wax iska celin kartaan, Qabiil hebelow, waxbaad iska celiseen. Sheekadu hadday tahay dhulkiinna inaad difaacan kartaa, waa difaacateen. Ee Alle subxaanahu wa tacaala dhiigga ha lagaga boqo. Haddii dhiig la daadiyo ay tahay, iyo haddii ay tahay in la iskumaado, iyo haddii ay tahay waxyaabo badan oo Ilaahay xarimay la sameeyo, wax badan baa la sameeyey. Ee maanta caqligu inuu shaqeeyo oo ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda inay ka fakerto. Waxaan kaga baxayaa habeen saddexaad guruub Midowga Culimmada Afrika oo aan ku jiro ayaa nin Senegaaliya wuxuu soo dhigay dowladaha Afrika, waxa weeye 60kii sane ugu dambeeyey horukac dhaqaalay samaynayeen. Xisaab baa saa u wareegaysa, marba dowlad baa soo kacaysa. 20ka dowladeeda ugu dhaqaalaha badan ilaa 50aadkii ilaa hadda baa system loo sameeyey lagu xisaabinayo. 20kaasunbaa shaashadda ka soo baxaya dhowr iyo 50ka dowladeeda Afrika. Waxaan eegaya ummaddii Soomaaliyeed bal hal sanan inay soo gasho, hal mar bay soo gelin. Waxaan u malaynayaa haddii liistada la wada bandhigi lahaana meel dambay ku jiri lahayd. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo Ilaahay wayna siiyey. Cibaado hadday tahay, masaajidadiiyo buuxa, 100% Muslim, Sunni, Shaaficiya, wax badan oo la wadaagayaa jira. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inta inoo joogta haddii wanaag ku harsan yahay oo ummadda aayaheeda ay wax ka beddelayaan, haddii Ilaahay wax ku harsan yahayna Ilaahay gacantooda wax ku hagaajiyo. Haddaan khayr ka soo soconna meelay joogaanba Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Aamindha Ilaahay hayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badanna Alle subxaanahu wa tacaala inoogu bedelo. Wa sala Allahu wasalam.
Baaraka Allah fiik, waa maasha Allah, waa soo koobtay. Sheekh Maxamed Idriis, yar ma yar kusoo dhowo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، codkaygu xoogaa xiran yahay, wax badan codka ma gaarsiin karo, laakiin hal kelima uun maadaama sheekhu igu khasbay baan dhihi. Ma taqaanaan, marka u horeysa halkaa waxaan ku fadhinaa magaalada Nairobi, dalkan Kenya. Nabadgelyadan aan dacwadan iyo diintan iyo khayrkan aan ku gudanayno, bacdallaahi waa dowladda. Nidaamkan iyo amnigan iyo xorriyaddan dadka ku kala hagaysa oo u soo jeeda baan ku fadhinaa meesha, dowladdaan ku fadhinaa. Marka horta waa u mahad celinaynaa, halkan waa uga mahad celinaynaa bacda shukri illaahi dadka reer Kenya dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deganaantiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo khayrka dadka muslimiinta ay ku haystaan Allah u siyaadiyo, Allah inoo daayo, Allah noo siyaadiyo. Midda labaad waxa weeye, weligiin ma aragteen idinku cisbitaalka ama xabsiga ama markaska la geliyo dadka waalwaalan? Qofna ma tegay idinka idinka mid a ma tagteen ama ma sawirsan kartaan? Dadkaasoo meel laguma hayo, meel baa lagu hayaa. Ka warrama dadka cisbitaalkaas ku jira ee dee sidaas xaaladoodu noqoto, haddii iyaga inta la soo daayo dowladdan Kenya loo dhiibo, ka waran? Militariga, ciidanka, xukunka, wasaaradda, baarlamaanka, haddii iyaga loo dhiibo ka waran? Fadhi karayna meesha? Maya. Hadda ka hor baa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkooda waalan dhegaysta. Ma maqasheen warkaas? Aniga marka mid kalaan ku darayaa: Soomaalidu waa dalka keliya, waa dadka keliya dadka waalwaalani xukumaan. Ha iska qabtaan inta miyirka leh, inta miyir kale, sida uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umar. War dad miyir qabaa dagaalka ma wadaan, dad miyir qabaa dowlad ma hayaan.
Dad miyir qabaa meesha idinma joogaan ee intiina miyirka qabtaa intaan waalan ha laqa qabto, ha la daaweeyo, meel ha la geliyo, markaasaad noolaanaysaa. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, fadiila Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, ma ka daynaa? Ma ka daynaa?
Sheekh Cali haadiina maqli maayo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisa baad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegay oo dhamma waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socda cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aanay dadka muslimiinta Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, Waa inaynu idhaahnaa, war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, bini aadamku wuu isqabtaa, dhib ma aha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay. Hal qofaa la dilayaa, maxaa xalaynu uga dhignaa? Saddex ka soo dila. War qof bay joogtay, qof aan ka wada hadalno, maxaa laga yeelaya? Qofkani dhimay, tii allaaba timoo la dil, maxaa xal ah? Waxaa xala in shan reer hebela loo dilo. Kuwa kalena maxay xal hayaan? Shan bay naga dileen, in 10 loo dilo, ilaa iyo intaa naarta ku wada gurmaysaan, ila meel kale kuma socotaane. Reeruhu waxay rabaan inay naarta buuxiyaan, qolana qolada kale inaanay ka boos badanin. Waxaan ku soo koobayaa, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonayaa, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi, inankaygani waa sayid, waa madax. Waayo laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslimaad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada, waa kuwa salaatiinta, waa kuwa siyaasiyiinta, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo. Ilaahay kitaabkiisi wuxuu sheegayo ku kala celiya. Sala Allahu calaa Muxamed.
جزاه الله خيرا. فضيلة الشيخ القارئ المقرئ الشيخ عبد الرشيد شعل صوفي wuxuu leeyahay laba qaybood: kelmad ku aadan mowduucaanu ka hadlayno iyo ducadii. Intaana waxaa dhextaala bayaankii culimmada oo laynagu dul aqrin doono, fadiila Sheekh Doctor Fuaad uu aqrin doono markuu sheekha kelmadiisa yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Marka ugu horreysa, kelimadan ku saabsan ee culummadu ay soo wada mareen, carabkoodana ku soo dhufteen, dilka iyo isdagaalka iyo tafaruqan iyo qabaligan iyo asaasan maalintii Nebi Aadam, aabbaheen Aadam abulbashar, isaga iyo ummuna Xawaa Ilaahay dhulka u soo dejiyey, waxaa la soo raacsiiyey bacdukum libacdin caduw, qulna hbituu minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Waa xukmi Ilaahay oo jira weeye in iqtitaal uu jiro, waana la socotaanoo labadii ugu horreysay ee isdilay ilmo Aadam bay ahaayeen. Waa iska soo socotay mar kastaba diinta Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xidhmo iyo aakhiro oo la rumeeyo unbaa xal ahaan jirtay hadiya goor. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo diray dad laguma tilmaami karin iqtitaal dhexdooda wuu dhaafay, iyagii dhexdooda dad laga waaninayey, aabbe laga waaninayey oo lagala hadlayey gabadhii uu dhalay ee fildatu kabidihi, gabal yaroo beerkiisa ah, iyadoo soo jeeda inuu intuu god u qodo, afgembi ugu tuuro, u aaso. Waxaa la sheegaa marmarka qaarkii oo siyarka ku timid nin yani ka sheekaynaya xaaladiisii hore: anna gabadhayda god baan u qodayaa buu yidhi, iyaduna yani garhkayga ciidda soo gaadhay bay iga masaxaysay, markaasuu afgembi ugu tuuray. Dad noocaasa ayaa Ilaahay u soo diray oo diinta Ilaahay xal uga dhigay, oo markii dambe dad noqday oo qaadat alumam noqday oo isku mid noqday oo kal jasad alwaaxid suu nebigu ku tilmaamay, hal jasad keliya noqday, waa bidiin Illaahi wey.
Marka waxaan u malayn kelimadda meeshan yani ku wajahan ama aan ka mutaysan tahay ama aan dhegaysanayno culummada hadalkoodu waxa weeye waa hadalka aan ku celcelinayno oo ah xalku waa inaan Ilaahu noqonno, waa inaan toobo keenno. Anuu beryihii Xamar mar baan aan tegtegi jiray oo adigu 93-kii, 94-kii goor ahayd garan maayo. Meel aeroboor waxaa ahaan jiray xaggan Daafeed iyo agtiisa meel ah, lambar 50 miyuu ah, yaan ka soo degnay. Koox badan baan ahaynoo multaqa dacawi aanu u soconnay iyo kulan diineed baanu u soconnay. Culimmadii aan wada soconnay oo dhan markii aan Afisyooni marayna baan ka waan leexan. Xaggeen ku leexannay? Meel lagu tilmaamay tiirka tiirka la isku toogto, ma taqaani? Ma maqasheen dadkii Soomaaliya? Haa, halkaasaan tagnay oo waxaan idhi, culimmayo, aynu toobo keenno. Waxaan u malaynayaa maalintii raggii shuhadada ahaa ee Ilaahay dartiis loo dilay iyo diinta Ilaahay u istaageen, caradii uu Ilaahay maalintaa carooday unbaa weli socoto, isbedbedelaysa. Marka inaanu horta ka towba keenno. Sheekha wakiilaha kam 70 mehe, 70 iyo weligeed dagaal qabiil maba dhammaanba weligiisba, laakiin had iyo goor waxaa xal u ah inaan Ilaahay u towba keenno, Rabbigaan u noqonno oo diinteennu ay dhab naga noqoto, fardan wa jamaacaatin wa umamin, in diintani ay dhab naga noqoto. Macquul ma aha Allah oo cadhaysan in Cali iyo hebel ay heshiiyaan. Maba heshiin karaanba, maba heshiin karaanba. Culummo ducaysayna way jirtaayoo yidhi, Ilaahayow, Soomaali inta ay adiga ku baranayso oo diintaada u soo noqonayso dowlad fiican haba siina. Ilaa hadda ku ducaynaysaan ognahay oo taagan, wardigaa u taagan. Marka inaan Ilaahay u noqonno, Rabbigeen subxaana wa tacaala u towba keenno. Hadalkii un baan sii adkaynaya culummadu ay ku celceliyeen oo ah qof alle qofkii wax ka geysan karaa inuu arrintaa hor joogsado waa meeshii ugu weyneyd, waa kelimadii uu ku jihaadi lahaa fii sabiilillaahi weeye. Dadka walaalaheena islaynaya hala kala ilaaliyo insha Allahu tacaala. Diintan aan u soo noqonno. Waxaa khayr ee halkan ka dhacayay ee culimmadu inoo sheegaysayna aynu isku dayno fardan wa jamaacatin inaan ku dhaqanno. Allahna waafajiyo insha Allah.